Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka idinla hadlaya waa walaalkiina Cali Maco Shariif. Waxaan idin leeyahay jumco mubaarak. Maanta taariikhda ay tahay 4ta bisha Sebtembarka 2020-ka. Maanta jimco waan dukanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida caadada inoo ahayd, waxaan jeclaystay in xadiis oo muhiim ah inaan idinla qaybsado. Maxaa dhahay? Nabiga sal wuxuu dhahay, qofka wuxuu naftiisa uu jecel yahay waana walaalka la jeclaataa. Saa darteeda maanta waxaan rabaa inaan kula qaybsado laba shay. Haddaa hal shayga aa soo socda haddaa samaysid, jannada inuu Ilaahay kuu fududaynayo insha Allahu tacaala. Shayga labaad haddaa samaysidne, naarta inuu Ilaahay kuu fududaynayo. Marka labada shay, jannada iyo naarta, adigaa maanta kasban kartaa, adigay kugu xiran tahay. Adiga saa u dhaqantid, carabkaaga iyo afkaaga iyo dhaqankaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo camal aad samaynaysid, aday kugu xiran tahay. Maxaa dhahay Nabiga Maxamed sal alaihi wasalam? Xadiiskan laga soo wariyay Ibn Mascuud ayaa wuxuu dhahay: "Calaykum bisidq, faina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna." Markaasuu Nabi sal ly slam xadiis soo raacsiiyey: qofka ninka qofka ku hadla hadal sax ku hadla oo afkiisa mar walba carabkiisa hadal run mooye hadal been aan ku hadlin, Ilaahay agtiisa waxaa loogu qoraa sidiiqa. Allahu akbar. Runlow ama run sheege Ilaahay agtiisa magacaaga Cali, Maxamed, Caaisha, Fatima, Maryam, Xaliimo, Faarax, kulli waxaa lagu qorayaa hebel waa runlow. Allahu akbar. Hebel been ma sheego. Rabbi alcaalamiin xaggiisa aa looxul maxfuudka waxaa lagaa qorayaa inaad tahay qof runlow ah, runlow, qof run sheegayo. Allahu akbar. Maxaa dhahay? Runtaas waxay keenaysaa in uu wadada saxda uu kugu toosiyo. Wadada saxda hadduu Ilaahay kugu toosiyo, waxaa kuusii fududaanayaa wadadii jannada aa ku geli lahayd. Allahu akbar. Taas waa qodobka koowaad insha Allahu tacaala. Marka mar walba afkaaga, carabkaaga runta mooye wax kale ha ku hayn insha Allahu tacaala. Rab العالمين quraanka wuxuu ku dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiida." Run ku hadla, hadal macaan ku hadla, hadal fiican sax ku hadla. Maxaa yeelay, yuslix lakum acmaalakum, camalkiinu Ilaahay idin toosinayaa, camalkiinu Ilaahay ku wanaajinayaa. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiga aad gashid maalin kastana Ilaahay wuu tirtirayaa, wuu kaa dhaqayaa. Wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaaha warasuulahu, qofkii Rabbi alcaalamiin iyo rasuulkiisa raaca, waman yutic illaha warasuulahu, wuxuu helayaa faqad faaza, wuu liibaanay. Liibaan maxaa waaye? Liibaan faqad faaza fawzan cadiima, wuu liibaanay liibaan oo meesha ugu sarreyso. Allahu akbar. Marka sheekada ma sahlan, walaalkayga, walaashiyo, afka mar walba carab ku hay. Qaybta labaad, Nabiga Maxamed sal ly slam isla xadiiska wuxuu dhahay: "Calaykum, iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar." Xadiisku wuxuu soo dhacsiiyey: wamaa yazaalu, qofka oo biniaadamka uu ku hadlo oo afkiisa mar walba la been saaran oo mar walba been ku sheekeynayo oo beenta dadka uu sheekeeyo, uu jecel yahay dadka inay u qoslaan, inuu u shactareeyo, comedian iyo hoolahaas, iyo qof inuu mar walba been la iska sheego, xataa TV-giisa, Facebookiisa, internetkiisa, Snapkiisa, TikTokiisa ama YouTubekiisa oo been iyo qurun wax aan jirjirin dadka ugu sheekeynayo, Ilaahay agtiisa waxaa lagu qorayaa hebelow waa beenlaawe. Allahu akbar. Beenlaawe waa qof been sheega, Ilahay agtiisa lagaga qorayaa, walciyaadu billah. Rabbi alcaalamiin xaggiisa Maryam, Fatima, Caaisha, Xaliima, Cali, Maxamed, Mustafa, Cabdiqaadir, Cabdullaahi, Maxamed, waxaa lagu qoraya hebel inuu yahay waa beenlow, been mooye wax kale uu ku sheekeeya ma jiraba. Rabbi alcaalamiin xaggiisa waxaa laga qorayaa inaad beenlow tahay. Arrinta ma sahlno. Haddaad rabtid waddada saxda ah oo jannada insha Allahu, afkaaga runta marba ku haya. Waxaa laga yaaba runta in dad badan ay kugu jeclaanin. Runta dadka ma jeclo. Runta waa qareer, ya asidq waa mur mir ee matana waa qareer, runta ma jeclo. Runta matana Rabbigaa kugu jecel, waana qof runta u sheegtaa. Hadduu qof qalad galaayo, asiga dadka dhexdiisa ha ugu sheegin, laakiin gees u bixi, tartiib u waani, bilxikma walmawcidata alxasana, si xikmad qofka ugu sheekay insha u sheekay insha Allahu tacala, ugu sheeg suu Ilaahay laga yaabo inuu ku wana qaato. Beentana iska ilaali mar walba. Beentana meel xun ay ku geynaysaa. Beenta ugu dambaysta waxay ku geynaysaa naarta inaad gashid. Ugu dambaystana Rabbi alcaalamiin agtiisa waxaa lagaa qorayaa inaad tahay qof oo beenlow. Hadduu meelash kanaalkan kugu cusub yahay maanta, anigu walaalkiin Cali Mucshir waxaan idin leeyahay: hoos taabta gambalalka, riixa, la socda kheerka, kheerka sii faafiya. Hadduu maanta kan ahaan lahaa muusig iyo hees iyo riwaayad iyo musalsal iyo beenbeen, waxaa laga yaabaa adduunka dhan inaa geyn lahayd. Maxaa dhacay? Waa dadku waxay jecel yihiin waay. Laakiin kheerka dad badan ma qaybiyaan, dad badan kheerka ma gudbiyaan, ilaa dad yar mooye. Noqo qofka kheerka gudbiya. Qofkii camalka maanta xadiis ka faa'iidaysto oo ku dhaqma, Adina waa leedahay ilaa maalinta qiyaamaha kugu socona, insha Allah tacaala. Meel baa joogtad, Ilaah ku barakeeyo owlaadaada, caafimaadkaaga, ilmahaaga, xaaskaaga, familkaaga, maalkaaga Ilaah barakeeyo. Dadkii haddaan adduunka isku arkin, Ilahay waxaan ka barya dadku aakhirada isku arkaan oo meesha Jannat Alfardows inaan isku kulmo, insha Allah tacaala. Waa idin salaam meel baa joogtaan. Ana walaalkiin Cali Mucashir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.